Kii liigu qosli jira nin kale loogu qosli maayo. Gacnihii aniga madaxaygisaan lagu dhihi jiray nin kale ma lagu salaaxayo. Wejiga quruxda badnaayo anaa fiirsan jiray, habarteeda ka taa nin kala fiirsan maayo, waa ku dilaa. Muuqaalada ninka aa shukaansatay TikTokga markaa soo dhigaysid, maxaa wejigiisa u qarisaa? Ninkaas waa dili lahaaye. Nolosheeda inta ka dhima waa iska siigaysan karaa, ani waa ku moogaa karaa, laakiin nin inuu kula jiifta habarteeda ka tahay waa habeenka xalay ayuu tagay. Adna waa dhime, usna waa dhima. Xildhibaan aroos oo aan arkayn oo habeenii maalin ku jiraayo meeshaas. Nin cabtooy cid ma rabto, dhilla yaa rabay, adna dhillaatee sande aan saare waraa. Dhilladaas waxaa dhilladaas waxaa samaysiin. Dhilladan follow garee, dhillo kala kacsan waaye. Sug, anaa aqaane, anaa aqaane, anaa aqaane. Aw aw aw, waxaan u saari rabaa kiyaan u saari rabaa, diinaan saari rabaa, noosaa u wada follow garaysiin. Aw aw, shakshuko laguma soo qaadan kara xataa. Sidiiru dabkaygu baxaye.
Soo dhawaada horto. Salluu cala annabiy, allahuma salli wasalim calayh. Horta wiilkan kolley reer TikTok haddaan nahay, saan filaya horta inaad taqaaniin aan jeclahay, inaad taqaaniin ayaan jeclahay. Wiilkan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada TikToka u isticmaali jirtay sidii yacni waxaa weeye in aad umalaysid goob lagu qayilo mise yacni lagu barjeeyo kale ayuu u isticmaali jiray TikToka. Horta arrintan ku dhacday, I'm very sorry, waan ka xumahay. Wiilkan qisadiisa horta kuwa aan la soconin waxaan doonayaa inaan waxyar idinkaga taabtaabto, laakiin ma doonaya inaan ku daaho qisadiisa. Wiilkan horto yani waa wiil dhalinyaro ah, dhalinyaro reer Muqdisho ka mid ah. Magaciisa waa taqaaniin kolley, Maandiirshe. Kuwiina qaar aad baa u taqaaniin Maandiirshe. Dhalinyarada weli waxaan u malayaa Soomaaliyeed luuqadda Soomaaliga si wacan u taqaano, in badan buu ka qosliyey, in badan ayuu dabcan idinka qosliyey. Maanta laakiinse wuxuu idinkaga baahan yahay inaad horta u duceysaan. Qofka markuu noocadan oo kale u noqdo ma dhihi karna hadal xun, haddana laakiin annagoo ka wacyigelinayno dadka Soomaaliyeed oo leh yacni waxaa weeye war ninkan waddaduu maray kolley waad u jeedaane, adinkoo iska ilaalinayo iska jiraayo waxaad samaysaan waddada ninkaani uu mara ha marin annagoo dheheno ayaan doonaynaa si wacyigelin ah inaan dhalinyarada horto aan hal iyo laba uga taabto. Waxaa jirta mataqaanaa wax loo yaqaano nimcada markay yacni ku ag joogto, ku agtaa taalo, oo weliba yacni shay aadan fahansanayn inuu nimco yahay markii yacni lagaa qaato, mise bini aadan ha noqdo mise shay kale, yani non living wax hadduu rabo ha noqdo mise living ha noqde, wax nool iyo waxaan nooleen, noole iyo waxaan nooleen ba ha noqdo hadduu rabe, markuu intu kula joogo ma dareemaysid, laakiin waxaad dareemaysaa markii lagaa qaado shayga asaga ah oo weliba uu kaa tagaa dareemaysaa. Wiilkan gabar baa oga timid, saan horta u malaynaya qurbaha, maalmihii kow ay u imaanaysu kulley sheeg sheegi jiraan arki jiray. Gabar baa qurbaha oga timid, way isguursadeen, noloshay wadaageen. Kadib waxaa dhacday wiilkan dhalinyarada ah markay nolosha wadaageen in gabadhii ayada ahayd ay yacni waxaa weeye kolley ka kari weyday, si ayada laftirkeeda afkeeda ka sheegtay muuqaaladeeda habeena ayadoo live meelaha soo korkoraysaan arkayay, su-aalooyin badan la weydiinayay. Wiilka marka hore ayadaa yacni garab siisay in arooskooda uu dhaco, isguursadaan.
Kadibna ay nolosha ku midoobaan. Waxay isleehayd kolley wiil ay yani waxaa weye jeclaatay weye, waa nin qurxan, maasha Allah, waxba kama maqno, waa nin dhalinyaro, waxaa weye maanta waqtigii dhalinyarada meesha ugu xoog badnaa uu ku jiraa. Laakiin hal dhibaatay ku wada noolaan waayeen, hal dhibaato ayay ku wada noolaan waayeen. Halkaasi dhibaatana waa habaarka yacni hooyooyinka mise waalidiinta, habaarka ilmahooda ay ku habaaraan midka ugu xun weeye. Waa maxay? Waa khayrka Alla kaa reeb. Khayrka Alla kaa reeb markii haddana hoos looga sii dhaadhaco, markii khayrkaada ka hareyso, khayrka Alla kaa reeba, habaarkaa dhinacyo badan buu yani dadka uga yimaadaaye, dhalinyarada uga yimaadaaye. Khayrkaa Alla kaa reeb markaad maqasho, khayrkaa waxaad uga hari kartaa sida hadda wiilkan oo kale. Wiilkan khayrkii muxuu uga haray? Maanta horan laan qaada afkiisa ku jirto. Awal hore markuu TikTok soo galaayey, wuxuu kusoo galay asagoo horta qayilayo, shaqaysanayana. Wuxuu ahaa nin makaanig ah, kulley gawaarida hagaajisaan jeclahay. Wuxuu kusoo galay asagoo nin gawaarida hagaajinaya, makaanig ah, soo bandhigaya xirfadda shaqa markaasi asaga uu qabsado. Waxaan dhihi jirna waaga ayada, kulley ani muuqaal weligay kama sameynin, laakiin markaan waxaan dhihi jiray, war hadduuba shaqaysanaya uu naftiisa maanta wuxuu quutulyoonkiisa u cunaba hadduu haysto, waa falilahi alxamdu. Ilan waxaa weye nin qaad qaadan karaa, qayili kara Soomaali dhahani, hadduuba lacagta ku qayili haysto, waa falilahi alxamdu, ha qayilo, suu raba ha sameeyo. Marka waxaan isweydiiyey muddadii dambe, waxaan arkay isagoo shaqadii iska dhaafay, shaqagab noqday, u go'ay qayilkii iyo qaadkii u go'ay, qayilkii iyo qaadkii u go'ay. Haba u go'a ama xumee, haddana qaadkii muula dhunto, haddana muu banaankaa iyo waxaa weeye meelaha lagu qayliy intuu kusoo qayilo. Waqtiyada qaar oo yani waxaa weye qayilkaaba kala eh, qayilka uu kala yahay. Dhalinyarada qaar waxaa jiro markay qayilayaan u qayilaan in maanta yani waxaa weeye ay waqtiyo yar ku qayilaan. Dhalinyarada social media isticmaalo badankood way qayilaan. Waa aragteen aan umaleeya wiil lagu magacaabo Rashka Boy, asaga laftirkiisa muddadii ugu dambeysay asagoo waxaa weye xitaa qaraabadiisa dadka o dhan marka dambe laakiin ay ku kaceen dhalinyaradii badanaa ee xitaa wacyigelin u sameeyeen. Arkaya youtubere iyo dhalinyaro fara badan oo dhahayeen warsaan kuuma roono, sidaani xal kuuma noqdo, iska dhaaf. Kabdina wuu joojiyey. Isagoo wuxuu soo galay ninkaas si nin fiican loogu ogaa, asagoo qayilayo unbaa TikTok lagu arkuun oo yani live soo galayo, live ku dhex qayilayo. Waa la yaaba, maxaa jiro, see u jiraan. Marka qayilka waa kala yahay, mid lala xishoodo, lala dhunto, waqti yar intii la qaylo, yani waxaa weye lasoo jajafto, lasoo luluqdo, adduunkaaga kale lala qabto, waa la yaqaanaa. Mid waa la gartay markaad qayisho oo weliba yani aad isdhehayso war qayilka ka akicin oo kale, iska agjoog oo kale aad dhehayso, oo waayo waad u bogeysaa. Marka wiilkan tiisa waaba ka daray, isagoo live ku jiro waxaa laga yaabaa 9 saacadood inuu live ku jiro uuna qayilaya intaas. Bal 9 saacadood aad meel ma fadhin kartaa, ma qayili kartaa? Haddana kaaga sii daran, maalinteeda kale asoo haddana qayilo, haddana soo fadhiista haddana. Marka inuu waa wiil xirfad leh, hadalkar ah, weliba markaa saa u fiirsa aad dhihi karta, alla ilahay, ninkani waxay gabadha ku doorato uu qabaabo, waa nin hadalkar ah. Laakiin gabadhu waxay bedeli weysay dabeecaddu Alla u dhaliyey. Dabeecaddu Alla u dhaliyey maxay noqotay? Dabeecaddu Alla u dhaliyey waxay noqotay in qaadkan uu maanta ona laantan uu yani bashbashta ku hayo inuu iska dhaafay ka kari weysay. Maxaa ku dhacay marka? Waxaa ku dhacay yani wiilkan phobia, yani waxaa weye cabsi waxaa ku dhacday ah gabadhiisii inay nin kale guursan rabto, macnaha wax camala u sawirma, macnaha gabadhana asay kaga cabsiinaysaa oo maanta waxay soo dhigaysaa sawir, ma walaalkeeda ma qof kale ma naqaanee, sawir waxay soo dhigaysaa maanta ay leedahay xaajigaya ay kusoo dulqorayso. Hadeertaa marka wuu waashay, marka saa arkaysaan wuu yaro waashay, wuu dawaqsa, macnaha waxaa umalaysaa inuu waxaa weye xitaa isku furay. Saan ka dareemi karno, ka arki karnana, nin yaro waashay oo maskaxdiis ay fadhinin buu hadda u egyahay. Wuxuu leeyahay xildhibaan uun guurso oo aan kasoo dhexbixaynin xarunta xildhibaanada, aan kasoo dhexbixayn iyo hoteello waaweyn aan ugu tegi karin guurso, laakiin maalintaad guursato nin magaalada Muqdisho ila joogo si anoo kale shacab ah, isagana waan u dhamaynayaa, oo macnaheed ay tahay waan dilaya camal. Horta wiilkan yarka ah kolley waxaan arkaa mataqaanaa inuu yahay nin dhalinyar oo u baahan caawinaad oo ah dhanka maskaxiyan intuusan isku darsamin. Hadeertaan waa u dhow yahay, waayo he's about to become a mad, waa la rabaa macnaha, wuu u dhowyahay macnaha inuu waasho, laakiin weli muusan waalanin wey sheekada, weli muusan waalanin. Laakiin intuusan waalanin waxaa laga doonaya dadka qaraabada la dhowla ah, wiilkan u gargaara, garab istaaga, waxaad ku dhahdaan wacyigelin u muujiya waxa balaayada u keentoo dhan raggiisa maanta ragga yani waxaa weye isaga la asaagiisa ah waxa ka reebay waa bahalkan, waxa gabadhiisa yani uga tagtay waa bahalkan. War xitaa waxay tiri gabadha saan maqlay biil iyo yani wax lagaama baanay, xitaa waxay tiri bahalkan iska dhaaf, dhalinyarada dhex gal magaalada Muqdisho, yani waxaa weye dhinac ka dhex istaag, ii noqoy tiri nin maanta yani waxaa weye aniga saan aniga yani waxaa weye doonaya ee wanaaggaan la jeclay nin.
In yacni waxaa weye asagana raboodo noqo waa laga kari waay. Nin barjeenaya maanta oo dhan 90-ka life la soo fadhiisana soo qaylaya, xaguu u socdaa marka? Waa qayrka alla kaa reeb. Marka wiilkan waxaan leeyahay dhalinyarada aadka ugu dhow ee weliba saaxiibada iyo kuwa qaraabada dhowla ah, wiilkan garab istaaga, u muujiya maanta idinkaga baahaya caawinaad. Beri markuu waasho maryaha u dhigto, caawinaad idinkaga baano. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaalka xii kulmi doon, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.